Soo dhowaada. Muuqaalkani waxaan kusoo gudbin doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka hadashay sababta ku kaliftay in ciidanka Itoobiya ay qayb ka sii noqdaan howlgalka soo socda ee AUSOM. Markii hore waxaad ogeydeen in Itoobiya loo diiday in howlgalkan qayb ay ka noqoto xilligii xiisaddu ay taagnayd oo ay heshiiska la galeen ama is-afgaradkii Somaliland ay la galeen Itoobiya. Laakiin dowladda dhexe go'aan deg deg ayay markaasi qaadatay, waxayna sheegtay in Itoobiya aysan qayb howlgal ka noqon doonin dowladda. Laakiin hadda waxay shaacisay in howlgalka si toos ay qayb kaga tahay Itoobiya, welibana tiro ay ku yeelan doonto ciidanka howlgalkaasi qayb ka noqon doona ee sanadkan howlgeli doona. Waxaan soo gudbinaynaa maxaa dowladda ku kalifay Itoobiya in howlgalkan laga saari waayo, maxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku kalifay. Muuqaalkan ayaan kusoo gudbin doonaa faahfaahin arrintaas la xiriirta. Muuqaalkan meel dheer gaarsii, haddaad nagu cusub tahayna kusoo bir halkan oo subscribe channelka inoo saar si mar weliba aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Waxaa hadlay Xuseen Macalin Maxamuud. Ninkan waa la taliyaha dhanka amniga ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu faahfaahin dheeraada ka bixiyey oo tifaftiran arrinta ku saabsan howlgalkan cusub ee AUSOM la yidhaahdo, kaas oo sanadkan bilaaban doona. Waxa uu ka hadlay Xuseen sababta keentay in haatan Itoobiya lagu soo daro howlgalkan cusub oo ay ka qayb noqdaan ama ay ka qayb qaataan. Dowladda federaalka hadda dib ku xasuusiyey, horay go'aan ayay u gaartay oo arrintan ay kaga soo horjeedo oo ay tiri ciidamada Itoobiya qayb kama noqon doonaan howlgalka. Laakiin markaas waxaa jirta arrin ay dowladdu markaasi ku dagaalamaysay xilligaasi, islamarkaana ay diidanayd Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland is afgaradkii ka dhexeeyey. Arrintaas ayaa loo sameynayay. Laakiin Itoobiya marka maadaama xoogaa yar ay isfahmeen dowladda federaalka ah, Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Abiy Axmedna ay wada kulmeen oo ay wada hadleen, heshiisna la galay, arrintaasi in dowladdu ay dib kaga baxda ayay u badan tahay. Howlgalkan cusub waxaa hadda ka qaybgeli doona shan dal, waxayna kala yihiin Kenya, Uganda, Itoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale Masar. Waxay kala hogaamin doonaan marka shanta sektar ee howlgalkan oo loogu magac daray AUSOM, kaas oo bedeli doona howlgalkii ka horeeyey dhammaaday ee ATMIS la yidhaahdo. Waxaana sidoo kale lagu koobay tirada ciidanka 11,195 askari oo ka socda shantaasi dal amba wadan. Waxuu yidhi Xuseen, waxaa lasoo gabagabeeyey howlihii harsanaa, shan dal ayaana kala hogaamin doona shanta sektar ee kala ah Uganda, Kenya, Etoobiya, Jabuuti, sidoo kale Masar. Shantaasi dal ayaana lambarkii iyo sidoo kale goobahooda lasoo dhammaystiray amba guud ahaan lasoo gabagabeeyey. La taliyaha sidoo kale amniga qaranka wuxuu sidoo kale si gaara uga hadlay arrinta Itoobiya, isaga oo sheegay in ciidamo cusub oo la keenayo ay ka doorbideen kuwa Itoobiya, maadaama ay hadda gacanta ku hayaan dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Sheekadaas ay dowladdu keentay oo waxay tiri maadaama ciidanka Itoobiya hadda ay ku sugan yihiin goobo oo Baydhabo ay ka mid tahay, qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, Doolow, maadaama sidaas ay u joogto waddankii, in dowlad cusub la keeno culays ay dowladda ku noqoto oo goobahaas Itoobiya laga saaro. Sheekadaas ay dowladdu keentay, taasna xoogaa yar caqligu diidayaa sida muuqata, sababtoo ah dowladdu way awoodaa in meelahaas la geeyo, wax weynna ma aha. Laakiin Itoobiya qorshihii markii horeba maxay dowladdu maxay ka damacsanayd markii ay lahayd howlgalka qayb kama noqdaan, waddankay ka bixi doonaan Itoobiya, markaasay u diyaarisay hadda. Laakiin maadaama is afgarad uu dhacay oo arrinta laga hadlay, welibana dowladdii sidoo kale Itoobiya isfahmeen, qorshahaas ayaa Itoobiya mar kale ay dalka dib usii joogi doontaa. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waxaa u soo baxday maadaama dhul ballaaran ay joogaan ciidanka Itoobiya, ay ka fududahay inay iyaga sii joogaan, iyada oo lagu dabraayo qaabkii ay u dhaqmi jireen, sidoo kale wixii ka horreeyey xilliga ay isbedeleen ay noqoto inay ixtiraamaan gobonimada Soomaaliya oo dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa weliba markaasi ugu dambeeyaan oo aysan faraxa la soo gelin, ayuu yidhi la taliyuhu. Marka waa sidaan sheegayn hadda, maadaama isfaham uu dhacay, sidaas ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya Itoobiya ugu sii ogolaatay inay howlgalka qayb ka sii noqoto. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday doodda ka taagan arrinta Masar iyo sidoo kale Itoobiya oo ishaya. Labadan waddan webiga Niil ayay isku haystaan, sidaad ogtihiin. Sidaa daraaddeed dowladda ayaa looga baahanaya, maadaama waddankii ay ciidankan wada joogaan ama wada imaanayaan, inay iyada kala dhex gasho. Marka wuu soo hadal qaaday la taliyaha, wuxuuna hoosta ka xariiqay inaysan waxba iska qusaynin waxa ka dhexeeya labada dal iyo sidoo kale howlgalka cusub, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay fiirinayso danaheeda.
Dowladda federaalka marka maadaama danaheeda fiirsanayso, labada wadan ayagana faham danahooda ayay fiirsanayaan. Sidaa daraaddeed dowladda dhexe ee federaalku laakiin sida qorshuhu yahay waxay u eg tahay in laba goobood oo kala dhaadheer in la kala geen doono oo sektara ah, maadaama shan sektar ay tahay, in waddan weliba meel lagu ogaan doono, gobol hebel meelo kala fogfog la kala geen doono. Ethiopia sida aad ogtiin hadda waxay joogtaa gobolka Bay, Koonfur Galbeed, qaybo ka mid a Jubbaland oo Gada ah, iyo sidoo kale dhanka Hirshabeelle oo gobolka Hiiraan ah. Marka waxaa lagu dadaali doonaa marka in Masar oo kale la geeyo labada Shabeelle oo kale, ogaa yar waa kala fogyihiin sooma. Marka sidaas oo kalea loo isticmaalo ayaga kale si aysan labada dowlad isku arkin, maadaama ay israadsanayaan. Dowladda dhexe ayaa looga baahan yahay qorshahaas inay xooga badan saarto. Masar iyo sidoo kale Ethiopia wax iska quseeya ma laha, howlgalka Soomaaliya ayuuna gaar u yahay, sidaas ayuu leeyahay la taliyuhu. Dadaal weyna dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaas ku bixi doonta. Haddaba aragtida nala wadaag, sidee kula tahay Ethiopia in si toos lagu aqoonsado in meesha ay joogto hadda ciidankeedu Doolow, Baydhabo, qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan inay sii joogi doonaan? Sidee kula tahay aragtidaasi? Dowladda federaalka ee Soomaaliyana sidee markaad fiiriso shacabka Soomaaliyeed uga dhadhacsiin kartaa kalsoonideeda lagu qabo in Ethiopia la yidhaahdo maadaama dhul ballaaran ay joogto way nagu adag tahay in dowlado kale ay yimaadaan oo iyadaa sii fiican maadaama wax badan ay joogto inay sii joogto meesheeda? Dhinaca kale waxaan idin wadaagaynaa xog ku saabsan dowladaha Soomaaliya sidoo kale Kenya waa ay wada hadleen. Waxay ka hadleen arrimo ku saabsan dhanka deegaanka ah, waxaana magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku wada kulmay wasiirka deegaanka Soomaaliya Bashir Goobe iyo sidoo kale Aadan Barre Ducaale. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqaynta labada wasaaradood, wanaajinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale ilaalinta deegaanka. Labada dhinac ayaa intii kulanku u socday isla meel dhigay ilaalinta iyo sidoo kale ka hortagga xaalufinta dhirta, taasi oo muhiim gaara u leh dadkii sidoo kale deegaanka. Waxaana sidoo kale si wada jir ay u qireen in isbeddelka ku yimid cimiladu uu saameyn ku yeeshay bulshada labada dal iyo sidoo kale Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Labada dowladood waxaa dhowaan lagu wadaa inay qalinka ku dugaan heshiis afgarad oo ku saabsan horumarinta deegaanka sida qorshuhu u yahay, iyada oo ay ka hor dhinacyadu ay magacaabi doonaan guddiyo farsamo oo arrintaani ka shaqayn doona, welibana isku dayi doona inay dardargeliyaan. Sidoo kale labada dal ayaa ballan qaaday in la xoojiyo dadaalada lagu badbaadinayo khayraadka dabiiciga ah si loo hubiyo mustaqbalka soo socda ama mustaqbalka fog si ay u waaraan. Dowladaha Soomaaliya sidoo kale Kenya ayaa leh xiriir wanaagsan oo dhanka diblomaasiyadda ah, inkastoo ay jiraan mararka qaarkood xaalado labadan dowladood soo kala dhex gala. Waxaad ogtihiin in Kenya aysan ka kaftamin dhanka Jubbaland, dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaad ogtihiin inay arrintaasi si weyn kaga xanaaqdo oo aysan marnaba dowladdu ay arrintaasi jeclayn oo ay u baahan tahay mar weliba in lasoo maro dhanka dowladda dhexe ee federaalka ah, maadaama ay tahay Jubbaland qayb ka mid a waddanka. Marka haddii Jubbaland sidii ay doonto ula macaamisho Kenya, waxay noqonaysaa in madax banaanidii iyo sidoo kale gobonimadii waddankeenna lagu xadgudbay. Marka waa isku dhacaan mararka qaarkood, xaalada ayaa dhex yimaada, laakiin markaad fiiriso labada dowladood waxay isku qabaan xiriir ayaa jira oo u dhexeeya, kaasi oo mararka qaarkood aan laga kaftamin oo labada dowladood ay aad u ilaaliyaan. Danahooda gaarka ayay kala eeganayaan, laakiin maadaama deris leeyahay haddana danaha qaar waa lasku ilaaliyaa.